Mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaridka ee Wadani oo hogaaminayaan guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo welibana sidoo kale musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi ayaa saaka kaga qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo qabtay shaacinta xildhibaanada golaha deegaanka iyo welibana sidoo kale wakiilada ee kusoo biraya xisbi mucaaridka Wadani. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay taageero aada u tiro badan iyo welibana sidoo kale musharaxiintan isshaacinayay, odayaal, waxgarad iyo aqoon-yahan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay odayaasha iyo welibana sidoo kale musharaxiinta isshaacinaya iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Wadani, waxayna tilmaameen.
Laakiin miisaankoogu iyo culayskoogay leeyihiin. Waxaanay dadkaasi doorteen maanta waa hurmadii koowaad. Waxa ay doorteen inay iska sharaxaan xisbiga rajada ee Waddani, inay iska sharaxaan.
Ma noqonayse, ninku waa xusbigii, wuxuu waa siyaasad. Nin waliba xusbigii uu garto ee uu jecel yahay iyuu raacayaa. Xusbiga Waddani baan maanta annagu jeclaannay oon raacnay.
Waxaan ku wareejinaynaa saddex xildhibaan oo labana kuwa degaanka yihiin, midna baarlamaanka yahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa inuu Mukhtaar Sheekh Maxamed Faarax uu yahay xildhibaanka beelaha guud ee Bakayldheere.
Waxaan ku guddoonsiinaynaa Maxamed Abu Faarax Cabdi iyo xildhibaanka dowladda hoose oo Dayib Xasan Cilmi. Labadaasaan ku guddoonsiinaynaa, waad naga guddoomaysaa.
Maxamed Aadan Suldaan oo Boorama, deegaanka Boorama ku sharaxan, gow reer Xamed oo dhan uu wato, laga guddooma.
Maanta waxaan wadnaa oo xisbiga Waddani aan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Cali Cile Axmed oo loo yaqaano Cali Cile Mataan.
Maantana waxaan idinku soo wareejinaynaa labada xildhibaan oo golaha baarlamanka ah iyo golaha deegaanka kale ah, oo golaha baarlamanka uu yahay Xasan Halas, golaha deegaankana uu yahay Rashiid Saleebaan Ow Xuseen.
Wakiilada murashaxiinta aan doortayneen doorannayna way madax bannaan yihiin, wax ka dabaxiixiyo damba male. Sidaasay ammaan iyo ku yihiin musallam.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Ilaah haalaqina kii wax la qabta Allaha ka yeelo, xusbiga kii soo baxana Allaha ka yeelo. Waa xusbigii rajada, waa xusbigii mustaqbalka. Allaha inaga aqbalo, Allaha inaga aqbalo.
Waxa aan qaban doonaa haddii aan tagno oo Ilaahay nagu guuleeyo golahaasi, anigoo ka wakiila shacabka Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, oo aan ahay musharaxoodii, waxa aan ku dabageli doonaa xukuumadda sharciyada waxqabadka gobolka. Waxaan xoogga saari doonaa golaha wakiiladu inay yeeshaan shaqadii isla xisaabtanka ay xaqa u lahaayeen oo aan hadda jirin. Laba, difaacidda xuquuqaha siyaasiga iyo xuquuqaha shacabka Somaliland, ku ilaalinta sharciga xukuumadda inaan qofna lagu dulmiyin dastuurka hoostiisa, dib u habaynta iyo sharciyada dalka, hay-adaha sharci dejinta. Waxa aan samayn doonaa runtii wax cusub oo aan is leeyahay golihii hore waad kaga duwanaan doontaan oo ka jira baarlamaanka adduunka. Ninka xildhibaankaa ee baarlamaantariga waxa uu ku leeyahay gobolka uu ka soo jeedo xafiis shaqeeya. Waxa aan ka samayn doonaa gobolka Awdal xafiis shaqo, kaas oo ummadda baahidooda lagu gaadhsiiyo gole shacab.
War maalintii bay gaadhay la ii baahnaa. Anigu noqon maayo nin income muxuu ahaaye, source of income u gala noqon maayo.
Anigoo ah Mukhtaar Xaaji Maxamed, kana tirsanaa xisbiga Waddani muddo badan, kana mid ah xubnaha golaha dhexe, kana mid ah xubin ka mida golaha fulinta, ahna xogayaha beeraha ee heer qaran xisbiga Waddani, waxaan nasiib u helay maanta inaan halkan ka noqdo musharax u tartama xubin golaha wakiilada ah oo gobolka Awdal ka tartama.
Waxaan maanta gaadhay oon goostay bal inaan qaybta kale ee aan ka qaban karayana aan u gudbo, oo ah inaan noqdo musharax golaha baarlamanka.
Waxaan u ballan qaadayaa hooyada iyo hooyooyin kaloo badanba inaan number one ka ahay xildhibaanada ogol in lala xisaabtamo.
Waxaa noqonayaa ninka diida miisaaniyadda gobolka Awdal haddii aanu wax horumara ku lahayn oo ku saabsan jidadka, caafimaadka iyo horumarka kale ee gobolka.
Waxaan anigu isleeyahay waxaad ku soo kordhin kartaa ummadda horumar iyo midnimo ay ku soo kordhin kartaa.
In aan u ballan qaadayno inaanaan u imanin inaan ka shaqaysanno ee aannu u imanayno inaan u shaqayno dadka.
Waxaan idin leeyahay, ree Awdalow, muddaad cabateen, calaacalayseen, ciil ku noolaydeen, iyaanan codkiinnu cidla idinkaga dhicin.
Xisbigii Kulmiya maanta shaarkii uu gashanaa muu xagga kala rogay, mar labaad idiin soo xidho. Wuxuu yidhi haddii markii hore halkaa taageeradiinu u badnayd, haddana xaggan aan uu soo wareejinay, shaarkaasina iyo idin qaldinay.
Waxaynu doonaynaa xildhibaanadani maalintaynu dooranno inaanay heerkuwatarka golaha u guurin, ay xafiisya ku yeeshaan magaalada Boorama si ay baahidiina halkan ugu matelaan.
Raggaa quruxda badan leh aad keenteen waxaa la doonaya inaad ku tacabtaan, kaarkii dhaqso u qaadataan, kii beddel doonaya qaato oo raggaa soo saartaan.
Halkan aynu maanta u fadhinaa waxa weeye inaynu la soo baxno xildhibaanadii wax ka beddeli lahaa dalkeenna iyo deegaankeenna iyo nolosheennaba ee hore u marin lahaa.
Geesida waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi, wuxuuna tilmaamay.
Xilka loo dhiibayna intii ku guulaysataay inaad ummadda ugu adeegtaan daacad iyo sinaan, dalka horumarkiisana aad ka shaqaysaan, inaan jeebkiina anidaan u shaqayno. Waan aragnaa dhibaatooyinka dalka taagane.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wuxuuna yidhi:
Waxaa sharaf weyn u ah inaan hortiina idinkaga guddoomo 12-ka mudane aa u soo sharaxdeen golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Waxaa soo bandhigtay runtii dadkii mateli lahaa gobolka, hadday tahay caasimadda Boorame iyo hadday tahay heer qaranba. Waxaynu u baahan nahay inaynu isgarab taagno, si wanaagsan ula shaqayno.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.